Ciidamo la og yahay oo military Nuuxtaani amray oo beel gaar ka soo jeeda deegaamada Garxajis ka dega inta la geeyey rasaas lala dhacay dhalinyartii, waa macruufo, waa la ogyahay. Taasuu ka murmayaa ninkan iyo sheekadaadii kale. Su-aashan ku weydiiyey, ciidamadii inoo wad.
Okay, ciidamada marka anigu waxaan aaminsanahay in adeerow marka doorasho la gelayo ee xafiis kasta la furayo oo doorasho ka furanto, inta xisbiyada doorashada gelaya madaxtooyada ku tarsamaysa, mid walba qof baa u fadhiya. Hadeeg qofkaasi wixii jira warqad baa jira markay dhammaato la wada sheexayo. Anigu caawa Maraykan baa kala hadlayaa. Somaliland iyo Maraykan waa sam. Marka la xidhayo xafiiska, inta tire ee codaysa waa la wada seexaya iyo inta nin waliba helay waa la wada ogyahayba. Caawa ninka Kulmiye wuu ogyahay xafiiska intuu ka helay, ninka Wadanina waa ogyahay, ninka Cudna waa ogyahay. Waxaa jira xafiisyo la caburiyey oo inamadii ama la laaluushay ama loo cagajugleeyey, saan kuu fahmay, oo la odhanayo: "Waryahaa, dadkan codaynaya lama hadli kartaan." Dabaddaa lagula socda, iyaga gudaha ay fadhiyaan, dabaddaa lagula socda, "Waryaa, lama hadli kartaan" baaba la odhanaya askartii. African joogna qofku wuu baqayaa, laakiin resultigii soo baxay buu saxeexa. Waxaan xasuustaa Berbera Duur baa ku qoraa, gobolka Saaxil, Duur Caraale nin kale wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray baa ku qoraa. Warqad kastoo ka soo baxday Saaxil isagaa saxeexay, xafiis kasta ka soo baxay, because inaan ku kalsoon yahay baa joogay. Way jireen meelo inankii joogay ama wadanu joogay ama cudu joogay, dee waa laga xanaajinaya, waa lagu shuqaynayaa. Haddaad adkaysan weydo adoo xanaaqsan baad waxaad socoto, war meeshii layga qaad oo fooday noqonaysaa. Laakiin foodaha noqonin, waanaad wixii u adkaysataa fadhidaa. Dabeedna marka maalinta markay saxeexa timaado, ilaa ciddii codaysa waad garanaysaa, qof walibana kuu codinaya waad arkaysaa, xisbi baad u fadhidaa. Do it, hadhowna warbixin ka bixi, waxaa tira waxaasaa qaldamay, laakiin ha ka bixin. Xafiisyaa jiray ka mid ahaa Saaxil oo inamadii fadhiyey ka baxeen oo uu Duur saxeexay. Wuu ku yidhi, anigu maan ku yidhi ka baxa, ha ka bixina, laakiin report garey wixii jira. Adeeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow inadeer, muud noo yaro garow. Marka ninka la dhaha injineerkow, hortaniyo arrimo badan oo isdhaafsan way jiraan, boobitaanku wuu jiraa. Weli Afrikaynu joognaa, inkastaynu inagu ugu wacana daynu Somaliland nahay. Qaladaadku way jiraan oo kuguma diidani. Wax fara badan fara badan baynu isla ogollahay, wax fara badan baynu isla ogollahay. Qaladaada xukuumaddu leedahay, qaladaada Somaliland leedahay, qaladaada doorashadu yeelan karta baynu leenahay. Laakiin waxaad ogaataa weliba xafiisyadan inagu waxaynu kaga wanaagsannahay Africa. Dee mid kasta waxaa joogay dad dibadda ka imanaya joogaya oo la yidhaha goob joogayaasha. Dee ma qaranayaan wixii qalada, ila cidi lacag ma siisee, Wadanina ma siiyo, Kulmiyana ma siiyo, Cidna ma siiyo. Waa dad goobjoogayaasha la yidhaaho. Waxaan xasuustaa doorashadii hore markay dhacday, anigayga qudhaydu waa confuse, waa lagu shubtay, waa kan, waa kan. Habeenkiida lagu dhawaaqay baa Xirsi la waraysta. Xirsi wuxuu yidhi: "War dee weligeedba waa la kala badin jiray iyadoo lagu dhici waayey. Haddiina laga badiyo natiijada waanu aqbalaynaa, haddii Kulmiye laga badiyana wuu natiijada aqbalaa." Kelmaddaasaa horta dadka dejisay oo qaboojisay. Hadeeg Cabdiraxmaanna afkiisa kama odhan taa, cid kalena kamay odhan. Waxaynaan laakiin Afrikaan baynaanaan u baran. Caawa aan ogahay haddii Muuse laga helo waxaan hambalyaynaya Cabdiraxmaan ma odhanayo, waan ogahay 100%. Cabdiraxmaanna haddii laga helo ma odhanayo Muusean hambalyaynaya, waan ogahay. That means waxaynu baranay oo Afrika uga baranayba maaha, laakiin dowladahan dee westernku iyagu way barteenoo markiiba de ninku wuxuu odhanaya. Waxaa inoogu horreeyey Trump, in ninkii ka helay dee Trump hambalyan waaya. Trump dee wuu hambalyan waaya ninkii ka helay Japan. Waa markii nagu horsan maqalayba Maraykan la maqlayba, mucjisay ku noqotay. Anyhow, inaad doorashadan Ilaahay horta khayr inooga dhigo. Waynu rajaynaa inay si khayr qabta inoogu dhammaato, Ilaahayna si khayr qabta natiijada inoogu soo saaro, si wacanna inoogu dhacdo. Habeenkii qolkan waan imaadaa, ta kale injineerka waan kugu daro, geedna waa imaqlayaa.
Habeenkii waxaan isugu nimaadna waxa la yidhaha war kala qaadasho, oo waxa socda inaanu iswaraysanno, dabeedna aanu faallayno, falanqayno. Laakiin haddaynu caawa Kulmiye iyo Wadani iyo UCID iyo ku mashquulno, dee waa teeniyo waa arrimi guda oo de waa isdifaaco, midi midi ku taago may noqonaysaa, mid waliba waxba qiri maayo, wuu istaagaya. Laakiin wararkaa la kala qaataa. Anigu su-aashaan weydiinay waxay tahay, injineerkow iyo dhammaan Geed iyo inta qolka joogtahay, ninkii saaka waa u subaxa Soomaaliya, ninkii Maxamed Abiib wax wara maxaa laga hayaa? Intaasaan weydiinaya, waana mahadsantihiin.
Geedna uu kuu sheegayo wixii wara aanu ka haynaa waxa weeye ninkii in jirdil xun loo geystay, labada iligii hore way maqan yihiin, feeri waa jajaban yihiin. Ninkii waa la qaawiyey oo maaragtay meelo ayay fara la galgaleen, marka video baa laga duubay. Hawshu waa halis weeye, aad bay u xuntay, meel xun bay maraysaa.
Waa ree wadaniyo, su-aal keliya mayd weydiiyeen, ar waad ka degay anigu.
Baa ku Socdee injineero mashquul buu noqday. Injineero ma mashquul baad noqotay?
War ree wadaniyo, su-aal keliya mayd weydiiyeen, hoos baa idinka degay anigo.
Waan soo koobay, waan soo koobo arrimaha waxyaabahaasaa ku dhacay ninkii odayga ah.
Warsabow, adigu nin inaad nin dee dhinac ka raranoo dee anigu waxaan ku aqaanaa xanuunsanaya, warka dee la qabsan karin.
No, anu ma xanuunsanaya, waxaagii xil kalaabaad bilowday, inantii ardanaad ku caayisay hadda bilowday.
Horta ma miirsatay?
Ma xanuunkii baad bilowday hablaha ku caayisay.
Su-aal baan ku weydiiyey anigu, inan kaala hadli maayo, ma miirsatay baan ku hablaha ku cararaya.
Waar miirka Miirka le fuudkii hooyadaa karisay maan soo cabinaya dhaani, miyaad miirsatay? Maxaad ii odhanaysaa aniga?
Inaan hooyadayna ha gaadhin, gabadhna ha gaadhin, anigu adaan kula hadlay. Ma miirsatay baan ku iri. Bal ninkaas hayna fahmo. Caawba inan iyo hooyo iyo waxaas ku caray, waa kaa dadka waalwaalan.
Ka ayaa la soo qaban, waa xanuunsanaya ninkaas, waa cilaaj.
Waa sick person wey.
Marka dadka cilaajka aynagu soo qabanina, dadka cilaajka.
Okay, injineerka waa fahmay, wuxuu ninkii laba ilig baa ka maqan hawlno fixay. Adiguna Geedo, maxaad saaka war ka haysaa ninkii Maxamed Abiib?
Inaalow, ninkii Maxaa Abiib, dee dowladdii Somaliland, ninkaasi wuxuu ahaa nin xasaanad leh oo xildhibaana oo aanay dowladdu xidhi karin. Marka sharcigii way laabtay iyo dastuurkii Somaliland iyo wixii aynu qorqorannay, dowladdii way laabtay. Kacaan baa waddankii ka dhashay. Xildhibaanadii baa markaa laga bilaabay in la xidhxidho oo dadkii xasaanadda lahaa in la xidhxidho. Dee horena salaadiinta waa tiiba u xidhay, dee Caddo Guday laftarkiisa xidhay. Marka sheeko cusub maaha, laakiin way sii laban laabtay, way laba jibaartay. Berigii uu kacaanku laba kacleeyey, ma garanaysaa, tii oo kalaa bilaabmatay. Marka iminka waxay raadinayeen magaalada Hargeysa saa wareegayaanoo baasboor diblomaasi oo Jabuutiyaan oo forgery ah ayay iminka raadinayaan inay u sameeyaan, dabadeetna sawirkiisa lagu dhejiyo, la yidhaahdo diblomaasi buu qaatay, Jabuuti ka qaatay. Marka dee nin waddan xildhibaan ka ahoo oo waddan kale uu baasboor diblomaasi siiyo ma jiro adduunka, waa waale cas caqli xumadooda. Waxaana wax cusub maaha, waa waxyaabihii hor u dhici jiray oo kale. Waxaa jiri jiray inan yar oo Burco intay ka qabteen ay ku yidhaaheen argagixiso sheego, buurta Sheekh baanu ku geynaynaa, dabadeetna xataa halkanaanu gelaynaa, dabadeetna Faransiiskaanu ku geynaynaa. Markaa kii yaraa wuxuu yidhi argagixisana sheego, Faransiiskana way geynaysaan oo baasboor Faransiis ay samaynaysaan. Niyow, Faransiisku soo kii argagixisada nabcaa. Sheekadaasaa geli weyday. Dabadeetna dadkiisii buu u sheegay, waa ka soo fikerayaa buu ku yidhi. Dee waa kuwii tolkii hadlay, yidhi waa soo inankeyga soo caddeeya, dee waxaana ka wadaan waa isku maranna haddaa waxaan joojin weydaan. Markaa sidii oo kale maantana ina Abiib xidheen, meel lagu xidhay ma jirto. Xarumihii dowladda oo dhan waa laga soo waayey. Mar bay suuqa soo geliyeen, waxaa loo dhaadhiciyey Madheera, been bay noqotay. Saldhig kasta iyo meel kasta iyo CDID, maxaa Cabdiraxmaan baa CID da xataa tegey oo ka soo waayey. Marka dee sharcigii gacantaa lagu qaatay, waa la laalaabay dastuurkii Somaliland. Dee intaasaan wax waran ka haynaayo ka socda. Warxaajiyo, may maqlaysid dee?
Haa, waa ku maqlaye, wax yar isug, waa ku dhegaysanaya wallahi si fiican, isugaan ka jawaabay. Waa ku maqlaya walaale, geedow, si fiican baan kuu dhegaysanayey. Warkaana waa qaatay, wallahi waa ka xumahay. Qof Somaliland in saa loo dhiban anigu ma jecli. Dee in sharciga la mariyo oo haddii qofku wax laga sheeganayo ama la leeyahay waxbaa lagu hayaa ama been haatama run haata, in dee sharciga la mariyo dee waa eg tahay. Laakiin in dee qofkii oo Somalilander sidaa loo nacsiyo, Somalilander dalkiisa saa loo dhaqmo, dee anigu waa ka soo horjeeda, ma fahan? Wallaahi aad baan uga soo horjeeda walaal, may fahantay?
War arrintii way kulushahayo, ninkii baabuurtii meel baa lagu hor istaagay.
Su-aasha cid caawa iga jawaabi karta talo ma joogtaa?
Anigu aan isku dayo.
Haye.
Anigu Garxajis waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland buu ka mid yahay.
Waa dhab.
Somalilandna Isaaq oo keliya maaha.
Waa dhab.
Samaroon baa jirta, Ciisaa jira, qabaa'il kaloo badanoo inagu dhex yaacsan baa jira, Daarood baa jira. Marka de wixii dhacay ee dhibaato ah iyadu waa meesheeda, laakiin Somaliland markay noqonayso, innaga reer ahaan, reer Isaaq ahaan, qofkii inoo doonaya ee leh Isaaq baan kusoo duulay waa meesheeda, laakiin qofkii doonaya inuu yidhaahdo Somaliland baan ama baabiinaya ama kusoo duulay, taasi reer Somaliland oo dhan bay dee u taallaa. Garxajisna dadkunbuu ka mid yahay oo dadka reer Somaliland buu ka mid yahay. Ciidamaynu leenahay, ciidamo qaran oo qabiil walba ka kooban. Garxajis waa ku jiraa, Habar Jeclo waa ku jirtaa, Arab waa ku jiraa, inta Sheekh Isxaaq dhalay waa ku jiraan, beelaha kalena waa ku jiraan. Marka dee waxa weye ciidanka waxaynu u samaysanay inay amniga ilaaliyaan wadanka, haddii dhibaato kusoo korodhana dee iyagu difaacaan. Waxyaabaha inagu cusub waxaa ka mid ah qabiil reere hebelihii ha difaaco wadanka. Arrinta anigu khalad baan u arkaa. Markii lalahaa SSB ha difaacdo wadanka, anigu khalad baan u arkayay, sababtoo ah SSB waa dad reer Somaliland, iyagu intay may codsan dagaal, iyagu may odhan Laascaanood ha lagu duulo, raalli kamay ahayn, ummaday ka mid ahaayeen, waa dad wada dega oo isku deegaana. Intay dowladdu doonatay oo weerartay oo iyadu markii dambena khaladkeedii samaysay oo haddana meeshii kasoo guurtay, inay tiraahdo haddana dad shicib ahi iyagu intay ishubeeyaan ha isdifaacaan, marba qabiil loo baaqo, reer hebelow wadanka difaac, Habar Jecloy wadanka difaac, Garxajisow difaac wadanka. Anigu waxaan propagandaan u arkaa, waxaan u arkaa dowlad baynu nahay, calan baynu leenahay. Hadda laygu haystay markii dhaweyd, calanku waxa uu matelaa oo ma garanaysaa ka maaragtay uu dee loo sameeyey dowladnimo, waa dowlad. Ciidanna waynu leenahay, shuruucna waynu samaysanaa. Intaasba waa inay wada shaqeeyaan. Sharcigu waa inuu shaqeeyo, aanu madaxweynuhu ku xadgudbi karin, shakhsiyaad kalena aanay ku xadgudbi karin. Calanku waa inuu shaqeeyo oo wadanka matelo oo calaamadiisa ahaado. Ciidankuna waa inuu difaaco wadanka, wixii amniga ama gudaha ha ahaato ama dibadda ha lagaga soo duulo ama wadanka gudihiisa wixii ka dhacayaba ha ahaadana, waa inuu isagu mas-uul ka ahaado. Sida aad u ogtahay, ciidanka Somaliland 40% dakhliga soo gala Somaliland, si kasta ha usoo galee, 40% buu leeyahay. 40% marka la eego budgetkaasi waa lacag aada u fara badan, maaha lacag yar. Ciidanku waxay qaataan ee soo gaadha adigu raashin raashin iyo xooga xoogaa lacago laga gooyo, adigu waxaan 100 gaadhin baa gaadha. Arrintaa inaynu mar hore ka hadalay ahayd in ciidanka la dhiso, uu xoog yeesho, oo caafimaadkiisa la ilaaliyo, oo ma garanaysaa wuxuu xidhanayo la ilaaliyo, oo meeshuu seexanayo la ilaaliyo, oo caafimaadkiisa la ilaaliyo, dhakhtaro loo sameeyo bay ahayd, oo lacagtiisa lagu ilaaliyo. Waxaa dhacay fraud, ciidanka la dulmay, Waxaan lagu leeyahay ciidanka ha soo qaadqaadin, calanka ha soo qaadqaadin, waxaan ha soo qaadqaadin. Dad baa waxaan oo dhan intay dulmeen, ciidanku waa dulman yahay, dabadeedna doonaya inay boodhka isku qariyaan oo dadka sida caruurta ula dhaqmaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Garxajis, hadalkii waan taraaraxaye, iga raalli hawo. Garxajis wuxuu ka mid yahay beelaha reer Somaliland. Wixii laga fursan waayo dee ciidankuu ku jira, ciddii reer ahaan usoo weerartana wuu iska celinayaayo. Ummadda Soomaali baynu naho, Afrikaan baynu nahayo, reero isweerarkii iyo geeliska qaadkii iyo wixii waa iska jiraan. Dee taana reer waliba wuu yaqaanaa siduu reerka ku dhow marka uu geelisa ka qaado uga soo dhacsado. Wax intaa dhaafsiisan oo anigu Garxajis hadda looga baahan yahay garan maayo. Laakiin cidna lagama maarmo, dadku way isu wada baahan yahay. Dalkuna in la wada dhiso oo dowlad haddaynu doonayno aynu dhisano oo dowladdeena ka shaqayno, inayn madaxweynena ku eegin, nin kale oo mushahar inaga qaadanayana aynan ku eegin.
Oh, okay.
Weeyaan inagu gacanta ku hayno.
He said go ahead. Okay. He told me go ahead.
Talking to you. Talking to you.
Ciidanka
Reer Geediyo dee waan idiin soo noqonaya Geediyo, soo moderatorka soo ma haysid?
ciidanka waa la baabiyey ciidanka. Haa.
Waan idiin soo noqonayaaye, insha Allahu hawsha inoo sii wada waa ka dadka wixii macquulana inoo soo qabto, waa idiin soo noqonaya.
Hay hay
Hay.
Hay, waana ku follow gareeyey.
Waayo mayba hawlaha waa inaynu ka shaqayno, hawlaha ciidamada waxa weeye inaad waxa weeye 600 wuxuu dhigay mataqaana halkaas Gacan Libaax in ciidamada gurmadkee Garxajis inay la dagaalamaan, halkaa ku dhintaan, iyaguna dad kale ku laayaan. Waa qorshe cad. Ninkani waa qabiilayste, waa qabiilayste, waa qabiilayste, waa qabiilayste. Waa ninka aynu garanayno wuxuu yahay iyo wuxuu ka bilaabmay, wuxuu ku dhammaado. Waa ninka markuu deegaamadiisii tago odhanaya nimco iyo nabad baan idiin sidaa. Deegaamadeenni markuu joogayna ninka dagaal doonaya dagaal baanu kaa dharginaynaa. Horta waa ninka noocaasa weeye. Marka inaynu iska qabanno, inamadeenna kasoo kaxaysano, deegaamadeenna geysano, inagu mushaharka siisano, waa sida kuwa kaleba aynu mushaharka u siino. Marka waan idiin soo noqon insha Allah.
Hay libax, hay. Ciidankan waa la baabiyeyoo ciidanka iminka dadkan reerahan samaystay ciidamada ee qabiiladan ciidamada samaystay way ku khasbanaadeen, because ciidankii Somaliland ee difaaci lahaa ayaa meesha laga saaray. Marka dee reerkii inuu ciidan samaysto wuu ku khasban yahay difaaca. Dowladdii Somaliland ee miisaaniyadda 40% lagu bixinayay ciidanka, 140kiiba dad shacaba baa jeebka ku shubtay. Ciidankii Somalilandna waa la baabi'iyey, qofka ka hadlana waa la xidhayaa. Marka dee reerihii inuu reer walba isdifaaco, ciidankiisa ciidan beeleed samaysto oo 94kii oo kale lagu noqdo ayay noqotay qasab. Waa qasab, maaha waxay dadku doorteen. Dowladda Somaliland baa ku qasabtay, way ku qasban yihiin, choice ma laha. Marka yaan lala yaabin. Iminka ciidamadii ay ahayd inay difaacaan xuduudaha waddanka ayaa waxaa loo isticmaalayaa inay doorashada dadka caburiyaan, oo xaafadii baa lasoo duldhigay, goobihii laga codaynayey ayaa la duldhigay ciidankii Somaliland ee qaranka Somaliland. Ee ciidanku waxa ugu horraysu difaaca waa xuduudaha waddanka ayaa ugu horraysa. Xuduudihii waddanka waxaa difaacaya reero ciidan beeleedyaa jiifjiifa oo halkaa xabadda sigaarkaa ku kala shidanaya. Ciidankii qarankuna doorashooyinkii waddanka ayuu caburinayaayoo waxaa loo diyaariyey inay magaalooyinka ay dadka ku dhex caburiyaan. Marka dee Somaliland halkaasay maraysaa. Hal xaaraanina nirig xalaala ma dhasho. Yaa maalintii uu ninkaasi shaanida bilaabay ayay nagu bilaabantay sheekadani ee uu Somaliland Dadkii uu jujuubay ee xisbigii soo jujuubay ee madaxtinimadii jujuubay ee ciidankii qaranka baabi'iyey. Iminkana waan soo noqonayaa. 2 sanana wuu ku darsaday, 5ta sanaa xaaraan ahayd, laba kale wuu ku darsaday, haddana sanad kaluu doonayaa. Dabadeetana boqortooyaa ku xigta. Sanadka hadduu helana dadka wixii nool ee hadhadlaya, afka ka hadlaya, waxuu iska celinaya ma jiraan. Maanta wixii hadlaya ayaa dabadeetana la aamusiinayaayoo afka dab lagaga dhejinayaa. Dabeetana boqortooya ayaa waddanka laga dhigayaa. Haddaan laga kicin saasay dee noqonaysaa. Nin waliba kubiyo cab, yaa nin waliba kubiyo cab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan dhegaysanayay inantii aan su-aasha weydiiyey, Nuunu. Nuuniyay, hadalkaagii aad baan u dhegaystay, waanan fahmay. To be honest with you, walaale, ma nihin dowlad la ictiraafsan yahay. Qof kasta oo Somalilander ah markay Somalilandnimo noqoto waa loo baahan yahay. Hadalkaagi wax ku jira wax Garxajis looga baahan ma jiro. Haddaan Garxajis loo baahnayn, dee Laascaanood caawa halkaa kamaynaan taagnayn, gumays maynaan joognayn. Anigana su-aasheedu waxay ahayd, maadaama laysu baahan yahay, waxa keenay Garxajis laga maarmo maxay tahay? Su-aasha ayaa iga jawaabi karaa ayaan idinku wuri. That means waxay noqotay nacasnimo inaynu Garxajis ka maarano. Kama maarna Garxajis. Daarood oo dhan baa kuu tashanaya, Soomaaliya oo dhan baa tashanaya. Waxa laga xun yahay waa qof kastoo Somalilanderin wanaagga uu ku nool yahay weeye. Wax kaloo caawa lagu haystay cidaad wax ka haystaa ma jirto. Waxa caawa lagu haystaa waa nolosha aad ku nooshahay inaanay ahaan, taas ayaa laynagu haystaa. Ma fahanti? Marka nolosheenna si aynu ugu midowno, maxaa inoo diidaynaa? War Garxajisoo walaalayaal, waa idiin baahannahay. Walaalayaalow, raallina ahaada, qalad baan idinka gallay. Dee waa intaa inta meesha taalla. Igama idaan jawaabin, laakiin waa intaa inta meesha taalla. Waana ta keentay in caawa kaftanku inaga xidhmoo laynaga guulaysto, because wadaad Garxajis baynu nahay. Waa intaa intaan idiin sheegay caawaba. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dalkan mujaahidka, nin dalkan usoo dhintay, soo xoreeyey, dhisay, wax ka qabtay ilaa iyo maantii Somaliland lagu dhawaaqo garaadsadii ku dhex jiray. Qof maaha Muuse la oran karo dal buu burburinaya. Muuse 100% dalkan horumarinaya, waayo hore umaynaan arag madaxweyne Somaliland oo adduunka saa uga qayliyo, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, ilaa qole huwan la yiraahdo, ilaa geeskan Africa, ilaa qabiil Daarood la yiraahdo, saa nin looga sasamaynaan arag.
Marka Muuse walaal haba ku sheegiba, Muuse nin wax burburinaya. Bal waxaan ku weydiiyey iminka shalayto xildhibaanadii Koonfur Galbeed meesha waa laga saaray. Gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waa laga saarayaa meesha maanta dan mooshin laga soo dhigayaa. Maxaa keenay haddaanu Muuse nin culus ahayn in xildhibaankii dowladdiisu xidhay la sidsido, kuwii kale Xasan Sheekh Maxamuud daadiyey ama la eriyey ama xaqdarrada lagu eriyey, dalkii Soomaaliya oo dhinac dhan yiri anagu Etoobiya baan iska raacaynaa, ee nimankii waxaan ku yiri meeshaa ka talin jiray dhinac yiraan Soomaaliya raacnaa, waxaa lagama sheekaynayo. Marka absolutely adeer anu runtaan kuu sheegayaa, 100% inankani wuu dheereeyey, wuu orday, wuu tartamay, wuxuu tegay Imaaraadka, ina Xasan Sheekh Maxamuud buu la soo kulmay, hore wuxuu tegay Jabuuti, baasaboor buu ka soo qaatay. Intaaba dee cidi uma diran inuu tallaabo qaadano iyadan Muuse Biixi ama reerka la reer Sheekh Isaaq ogeyn inuu tallaabo qaadano waa xaaraan in adeer dalkan annagaa leh. Wallahi runtaan kuu sheegaya, Gadabiirsiguna waad ka arka Dhulbahanta qaylqayliyadoo isiri dowlad samayso oo waa kuwa maanta meel ku aad moodo qiyaami ku oodan. Gadabiirsiga saasay doonayaan baan malaynayaa. Marka inaad niman Isaaq la yidhahaa meeshan iskale, run iyo been marka run la isu sheegaan, cidina been isu sheegin. Wallaahi niman Isaaq la yidhahaa meeshan leh, iyagaa waxay doonaan ku sameeya, iyagaa waxay doonaan ku guba, iyagaa waxay doonaan keena, iyagaa waxay doonaan codeeya, iyagaa waxay doonaan madaxa saarta, iyagaa waxay doonaan Mandheera ku rida, iyagaa waxay doonaan xiniya ka saara, iyagaa waxay Hargeysa Ilaahay may aadama naguma haysto. Absolute. Ninkan Boorama kabaanaan soo qabsan dee, Booramana ugumaanaan tegin hadduu nin Gadabiirsa xitaa yahay. Hargeysa ayuu ninkani dhex joogay. Hargeysana war bal qofka Soomaaliyeed igu haysteele Isaaq anaa ku haysto, halkaa u soo baxa idi intiinana ahaado. Aniga mooyne qof kastoo Soomaaliya Hargeysa wuxuu ku yahay qariib. Kalaas anad ka yimaadaa qariibku ah. Run isu sheegno, waxba boodboodka iyagana iyo Somaliland baynu isku naha daawanina.
May walaalo, ninkan Isaaq ma aha walaal, caasimadii Somaliland way Hargeysa, sorry.
Wallaahi wallaahi oo tallaahi waanahay baan ku Wayse qabaa salaadii subaxnimo tukaday.
Maya, kaadi walaalo. No, no. Waar roon buu galay inankan markii hore si fiican buu hadlay, roon buu galay.
International iyo sug walaal, war bal adigu soo gaabi dee, dad baa ku sugaya anyway.
Halo halo, internationalay markii horaa kuu sheegay.
Ninkaan runtuu sheegay, runtuu sheegay ninkan.
War muud galdees fiira, hoos baa ku geenaya idin kale. Nigo qofkii fiiriya, qofkii hadalka kasoo dhexgala qof kale hoos baa geenaya, anigu ma dhalin inaa maarta in tugtuugo sida inaad nin
Ninkan waa siyaasi, ninkan waa siyaasi weyn, cidda ma dhegeysto, qolkiisuna wuu weyn yahay oo wuu tuuraya qofkii darro keena.
Maya, anigu qofkii kasoo dhexgala waa tuuraya. Haddaa ku sheegay international meeshaan hiidka la isgaarsiinaya, qalbada la isjibinaya, waa diiday.
Absolutely.
Halkaa fadhi, laa tataxarag walaale, ha dhaqdhaqaaqin, jooji.
Absolutely.
Meel ceelasha dhanaanta laga cabaya.
Marka Inaadan waxaan kuu sheegayaa wakaasoo maanta Mandheero ku jiraa niman reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho uu xidhan yahay.
Mudgal mudgal Maxamed, mudgal mudgal Maxamed.
Xabsiga laga niman reer Sheekh Isxaaq uu xidhan yahay.
Aayatullahi baa hadlaya, mudgal. Aayatullahi Khomeini wey ninkaan waa caadiya siida hadal.
Haa, inaad waa kaa maanta ina Abiib inankii xiniyaa waaweynaa ee Gadabiirsi ee baarqabayn jiray ee labada qowlal ka doobi jiray ee adar cagta dhulka dhigaanu ka kari weynay, qun yar soco, beledkan waa beledow sheikh, ha ku boodboodin.
Inaad kelmadii hadda laga qilinaya maxay ahayd? Ah, way dhaaftay, qof baa soo qabanaya. Maxaa ku soo maxaa tiraa?
Waan ku soo celinayaa, waan ku soo celinayaa.
Maxaa tiri? Xagee gashay?
Meeshan adeer niman reer Sheekh Isxaaq la yidhaahaa iskale ayaan ku yiri. Ilaahay mooyaane aadamana naguma haysto.
Sax.
Soo maad garan? Soo asalan magaca la yidhaahna inaan kani baryahanba meelahaas u boodboodayo waa noo dulqaadanayna. Xitaa Ayatullaahi buu maagi jiray Muuse Biixi, xitaa xukuumadda Somaliland buu maagi jiray, xitaa jamhuuriyad buu maagi jiray, waa noo dulqaadan jiray. Laakiinse inankani baal wuxuu isku taabtay badhanka cas buu isku taabtay, asalan buu wax ka sheegay. Asalamna ninka wax ka sheega waa nin badhanka cas isku taabtay, khadu axmar buu faraa la galaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Soomaad garan? Inaad beena isu sheegi mayne, inankii caawi xabsi buu ku jiraa Mandheeru, inankii Gadabiirsi ee xiniyaa waaweynaa ee doobi jiray. Wallahi nin Isaaqaan been isu sheegi maayo, Mandheeru ku jiraaye. In Muuse Biixi Cabdiye, Maxamed Kaahin Axmediye, Siciid Sule waa kuwa jooga caawa maanta Lughayo jooge, carkeeyaa taaban karaa? Aan runta isu sheegno, Soomaalida isbari mayso, Lughayay joogaan, wallahi baan nina taabanayn. Hadday taabtaanna sidaa Dhulbahantun bay odhanayaan iyaguna 25-ka waynu xoroowey. Been isu sheegi mayno. Soomaad garan? Dhulbahanta meel dhaweeto waa adiga arkaya maanta Dhulbahanta muxuu hayaa? Wakaa cilada ku oodan, wakaa yiri maalintuu soo qaaday Gaabo gubtay.
May barnaamijka kale aynu ku furnay. Barnaamijkaas aynu ku furnay, fiiri. Kaa aynu ku furno dood kale noqonaysaa, iyaguna inay jawaabaan bay noqonaysaa.
Maya, Haa, furistaba ka sokow, furistaba ka sokow.
Doodu taa waa ka madax bannaanayd, fiiri.
Haa, hadalka waxaan kusoo dhammaynaya oo kusoo gaabinaya. Waar wuxuu yiri ishii Cumar halka waxa la yiri libaax wuxuu dilay hal, dabeedna habar dugaagu boqor yahay buu isugu yeedhay. Wuxuu yiri waar inoo qaybiya. Waxaa la waar waraabow balad u qaybiya. Wuxuu yiri hashu ma dhinac Ma badh mise badh? Badh anaa le buu yidhi, badhka kalena habar dugaag baa leh. Markaasuu libaaxii soo boodo, dhib baaxu qaado, ilbu ka soo tuura. Halkaa fadhiisan ku yiri, wuxuu yidhi yaa qaybinay dawacay kaco qaybi. Waxay tihi hashu ma badh mise badh? Badh libaaxaa le. Ma falladh mise falladh? Falladh libaaxaa le. Markaasuu yidhi wallaahi way qayb wacanta dawaco. Ma qayb wacni bay tiri, ishii Cumar halka ka laalaadaa baan arkaa bay ti yaa. Markaa nimankii Gadabiirsi ishii Dhulbahanta halkay ka laalaada waa aragtaan in adeer ishii Dhulbahante halkay ka laalaado waa aragtaan Gadabiirsow. Nina ma boodboodi karo, nina meeshan kuma qaylqaylin karo, nina isma xarxariifin karo, nina meeshan cayaar kuma iman.
War mood gal niyo qofkan maxamed ugu qoratay.
Meeshan adeer rag baa u soo gubtay Somaliland la yiraha dhistay, ninkii boodaya iyo ninkii diidaya ninkii yeelayow. Hablahana waxaan leeyahay walaal been isu sheegi mayno. Inaabi waa kaa maanta ninkii xiniyaa weynaa ku jira mandheer ku jiray ha soo baxo.
Warheedha bal isug adiga bal isug intaada gabagabayn bas bas basbaasowg bal isug basaasow.
Haye.
Wari Abu Axmed ayr maxaa kaa qaldan? Qalbada ku jaban.
Adeer ninka ha ka dhamaado riwaayad ma jiro.
Maxaa Muud gal niyow, qofka hadalka isagaa iska leh.
Ma Dhulbahantaa ninku muxuu la wiicileeyaa? Muud galna waad hadli doontaa.
Muxuu adiga adeer fiiri SNO ma maqlaysaa aniga? In adeer nimankaas ma joogaan Dhulbahanta inta ayna ka dayso ninkan iyo barnaamijkiisaba ku socnaa niyo, mise adiga ruuxaaga qalbada ku jaban niyo? Ummadii qalbada wada jabantay, maxaan samaynaa niyo?
Ma qalbada horta qof Horta qalbad jabani ma jirto.
Qof walba dhaawaciisu kuu sheegaya. Nagaba daadeenaade nimankaas ma joogaan Dhulbahanta ee barnaamijka meesha yaalla ma ka hadalaa?
Absolute, wayn iska cuqubadooda way iska daynaa, kor baynu uga baxaynaa Dhulbahanta dhibaata ku dhacday haa.
Naga daadeenaade Iyaga adiga inaad soo qabto ay jawaab bay noqonaysaa.
Ilaa hadda laga haysta.
Ilaahay isaga casaawajalaha iyagana.
Kan hadda Bal muud gal basaasow, bal muud gal basaasow. Maxamed yaa tahay adigu?
Mar waxaa ahay ka baxa Dhulbahanta hadduu ninkaa wax sheegi karo faana.
Adigu yaa tahay noo sheeg.
Faanay hataga.
Yaa tahay?
Dhulbahanta waa tii midda kugu dhiga ilaa.
Adigu yaa tahay? War bal noo sug, adigu yaa tahay niyo? Dhulbahanta annaga ahe.
Dhulbahanta annaka aan ugu jawaabna ninkaa riwaayadda u jilaysa.
War adigu eelay baa tahay. Dhulbahanta eelay Dhulbahanta noqdeen. Waryahay.
Dhulbahanta day wax
Ano naga tag, garab garab ku dhawse naga tag.
Arabtaa tahay maana saada dhegeysanayo.
No, Dhulbahanta gorma raxmaan noqday? Waraa niyo Somaliland niyo Dhulbahanta yaa laga hadlay niyo, meesha ma joogaane. Raxweynta xataa Dhulbahantii taageeraysa niyo, xaalad baan ku jiraa caadiya.
Waa kuwii aanu ka dhex raafnay weeyaan ma magaca kala garanayaan.
Adiga fiiri Barnaamijka meesha yaalla ha ka bixin niyo. Adigu ruuxaagu haddii qalbadu ku jaban tahay, dhaawac tahay, dee waa kaa wareejinaya bahasha niyo. Laakiin dad aan joogin ha nugula hadlin walaalo, ma joogaane.
Ha, absolutely, waan ka soo noqonayaa ilmaadeeradaa waan ka soo noqonayaa.
Waa soo qabanaya adiga meesha cadaalad baa u
Adigana qalbada ku xanuujo sheegi maayo, laakiin se waxaan ku soo noqonayaa Gadabiirsi.
aniga qalbadu ima xanuun, fiiri inaad fiiri, aniga qalbadu ma xanuunayso, laakiin waxay noqonaysaa haddaa iyagu aad gasho aad u tuubaraacdo iyagana inaad soo qabto intaa tiri ay ku dhahaan anigana maanta dhadde waxaa ma dhegeysan karo barnaamijka. Waxbay ku qurux badan yihiin. Berri mayg Isaaqa iyo mayg Dhulbaanta anaa ballaminaya sida caadiga ah. Maalinteeda kulli shay maalin walba saaca bisaaca bay Carab tirahdaa, saaca bisaaca. Maalin walba bariis baasta lama cuni karo, waa ku daalla Isaaq iyo Dhulbaanta saasta maalin walba saan wey saan wey waxba kaa qaada waxba waaba kala baxdeenba. Okay, halkaa inoo dhig, taas waa taas adeer, laguma laalaaban karo.
Ma yani waxaan hadalka u soo qaatay un adoo mahadsan anaan kelmadda khayr dhex gal hadalka waxaan u soo qaatay baanta u soo qaatay un heedhe dee labadan reer hareerahay naga xigaan oo markaa waan ugu quusgoynayo waxaan tusayey isha Dhulbahanta halka kan laalaado aymaan tusayey soomaad garan. Gadabiirsina waxaan leeyahay arrin adeer beerihiinnii iyo dhulkaad dalagaa beeran jirteen iyo buuggii qalinkii aad sidan jirteen ee aydan meel la gaari jirin ee Ingiriisku idinkaga tegay ee laydinku wareeriyey iyo dee Jabuuti iyo Hargeysadii ay u kala lugeyn jirteen ee Booramana biyaha kasii cabi jirteen markaa nagu soo socotaan kasii cabi jirteen markaa Jabuuti ka socotaana Booramada biyaha kasii cabi jirteen. Wax idin dhaamaa ma jiro Gadabiirsow, runtaynu isu sheegayna wax idin dhaamaa ma jiro.
Okay, bal ka bax marka, ka bax, ka bax marka.
Absolutely. Hadalkana waan ka baxay.
Mud kala sii. Okay, mud inoo taabta marka, mud inoo taabta. Okay, waxaa siinayaa, okay, gabadhaasaa siinaya mud kusoo baxday. Haye, soo bax.
Aniga maadisiin, aniga maadisiin.
Mud inoo taabta. Okay, yaa walaal.
Wax yar Walaal, anigu ma ku socon karaa?
Yaa soo galay? Cabditax miya?
Haa.
Muud gal adeer. Yaa xagee ka soo jeedaa?
Maalin waa waxaa ahayd dee qaato ma ahay.
Yah, yaa tahay?
Nin Dhulbahan tahay niyow, ma hadli karaa?
Ma inaad doodan Dhulbahanta ma qusayso.
Waaya wixii doodii waa la soconaa, waaya waa balmiyada galaa.
Hawiyii meel Dhulbahanta noqday. Aalay aalay aalay, halis wey walla, ceelasha dhanaan baa laga cabaaya.
Nimanka Dhulbahanta malaa cid walba sheegtay.
Ar muud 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 ar muud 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 muud.
Aniga Maadisiin.
Adeer waa ku siinaya hadda, muud gal. Barnaamijka waa another level ba. Ninkan hadda waa Dhulbahanti hawiye isku bedeleen, adkaatay walaal tolkay waa aqaanaa de. Halow laan dheer, hay qasin, hay qasin, Cabtaaxow, hay qasin, Culusow, hay qasin, hay qasin.
Qaado ina Maxamed, qaado. Culusow waa soo khaldanta walaale, barnaamijkaaga ku jirta, barnaamijkaaga maaha, barnaamijka Culusow. Culusow, barnaamijkaaga maaha. Ku soco ina adeer, gabadha ina mooha ugu qoran tahay.
Reer Culusow lima dhehee niyow.
Culusow, Culusow, in adeer mudgal noo soo laabo saadama noo imow si arrinta Xasan Maxamed baa ka hadlaynaa maanta, arrimaha Somaliland baa ka hadlaynaa.
Bal waa yahay, maxaa laga topic laga hadlayo waa?
War Culusow, barnaamijkan kuma quseeyo, Somaliland dar baa tahay.
Inaadeero de magacii Culusow lima dhaho, Cabdifataax Cali aa lahaa.
Cabdifatax Cali Culusow soo maaha?
May.
Hee.
Cabdifataax Maxamed Cali Heybe Xirsi Warqabe.
Warqabe.
Allahu akbar.
Faarax Deere.
Adeesana mud naga gelin, hadalka kaa dhamaaday, mudgal ha Warqabe. Warqabow, noo imow berri markaan arrimaha Soomaaliya ka hadlayno. Arrinta Somaliland baa ka hadlayna maanta. Somaliland baa taa saaxiib.
Haa, ani Musabix waa taageeraa, waa mideeye, waa haa inuu soo noqdaa jeclaa weliba.
Mudgal marka bas waa kaaga mudgal, mudgal Culusow, mudgal Culusow, anuu ku fahmaya wallahi baad khaldan. Ku soco ina maxaad ku soco, ina mooha ku soco walaal.
Waad mahadsantahay walaal, waan salaamay dhammaantiin. Horta qof weyn oo maaragtay, markuu qofka weyne hadlayo waxa weeyaan inuu mawduuca meesha taagan horta ka hadlo.
Culusow
Mawduuca meesha taagan waa xildhibaanka Somalilanderka la xiray. Somaliland hadday tahay reer Sheekh Saxaaq, dee yay dowlad sheeganin. Laba
Adigu xagee kasoo jeedaa?
Yaa walaa.
Xagee kasoo jeedaa adigu?
Anuu Hargeysa.
Hargeysa, okay, sida.
Marka laba hala kala daayo, dowladnimo inaan la sheegto oo dee Somaliland dowlad sheegato iyo inay Isaaq sheegato. Markaad leedahay Hargeysa Isaaq baa iskale, dee Hargeysa ninkan isagaa xildhibaanka oo anigaygan iiga sokeeya oo xildhibaan Somalilander weeyaan. Xildhibaan in wadankiisii lagu xidhana dee looma dooranin in lagu xidho wadankiisa. Ninka la yidhaha Maxamed Abiibna waa nin caqli badan. Dowladda hadda jirtaana ma rabta nin caqli badan. Mana aha Somaliland oo keliyaata dee qofkii waxbartay wogi adduunka dowlad kasta oo dictatory waxay neceb tahay qof kastoo iyada kasoo horjeeda. Marka qabiil waxba horta qabiil Soomaali inay wax kasta qabiil dabada geliso wax fiican maaha. Samaroonna dalka way kula dhiciso inaad tiraa Samaroonay halkaa maraya, Samaroonay saa samee. Samaroon waa qabiil Somaliland ka mid ah. Dhulbahanta wuu ahaa, hadduu go-aan ka gaaray, wuxuu go-aan uga gaaray unbuu kana uga gaari doonaa. Sababtay tahay Isaaq waxa la yidhaha haddaad dee doonayso dowlad Isaaqa, dee niyow Isaaq soo qoro, dowlad Isaaqa soo qoro. Laakiin haddaad doonayso dowlad international oo dowlad caadiya aad doonaysaad leedahay Soomaaliyan ka go'ay, dee Isaaqnimadan iska daaya. Ila wax Isaaq la yidhaha ma jira. Isaaq waa reer, waa qabiil. Hargeysana lama kala laha, waa caasimadii Somaliland. Caasimad haddaad doonaysana waa Muqdisho, waa caasimad. Hargeysana waa caasimad. Caasimadda waxa weeyaan nin waliba wuu leeyahay. Maxamed Abiibna waa geesi, geesiguna laba ma noqdo, waa geesi. Samaroonna garab ugama baahna, cid kalena garab ugama baahna. Waa nin Somalilandera oo xiniyihiisa ku jooga, runtana dowladda u sheegaya. Markaad leedahay maxayd SNM buu taataabtay niyahow, marka xulufo markay wadan xoreyso in dabadun lahayo maaha, xiniyuhun lahayo la yidhaha 90-kaba SNM baa la jirtay iyo SNM baa saana. SNM dalka way soo xoreysay, waana xulufo dhammaatay. Wax walibana way dhammaadaan, xulufadu marbay dhammaataa, maaha qasab inay taagnaato. Dimuqraadi baa hadda loo leexday, qabiilooyin lama joogo. Haddii qabiilooyinkii uu ku celiyey ninkan xukuumadda haystaa dalka, dee taasi waa another level. Marka Somaliland waa Isaaq, waana afar gobol, afartiina gobolna maamula, dadka kalena goboladooda u daaya. Anu intaasaan oran lahaa walaa, mahadsantahay.
Ma ku xiga anigu?
Okay, qaado, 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 waa ka baxda. Okay, waa mahadsan tahay. Haa, qaado.
Waxa weeyaan horta waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalkaas inankaa lahaa dadka iska beerta beerihiinii horta ayaan ka daba tegayaa. Horta wuxuu yidhi Wiilwaal inan rag habartiina u geeyayo walaal wuxuu ku dhaamo waayey. Horta cagajuglayntaas waxba laguma helo. Inaad taa qalin baa ku hadheen iyo qalin baa Ingiriis idinkaga tegay iyo hadal nin weyn ma ahayn uu meesha la yimaado. Xildhibaankaa laga hadlayay iyo wixii xildhibaanka in qalad lagu xidhay iyo in sax lagu xidhay, laakiin reer Boorame iyo qalimaantooda inaad gaadho iyo waxbarashadooda ay dalkooda ku joogaan iyo beerahooda anu qalad baanu arkaa. Markaa Somalilaanta laftigeeda dad badan oo gagabsan baa kasoo baxaya oo cid soo gagabsi aanan garanayn meesha ku ordayaan. Reer Boorame waa dad reer Somalilaana, SNM yay ahaanin, laakiin waxbaa la samaystay, waxbaa la samaystay. SNM dhammaan mayso oo horta weli way joogtaayo dee sooyaal nimanka jooga.
Waqt maalintooda la xuso. De waa SNM oo waa nimankii dalka soo xoreeyey, laakiin system Somaliland layaaba ka shaqeeya oo la wada qortay, oo Dhulbahanta wax ka qortay, oo Gadabiirsi wax ka qortay. Kaa qofkii ka leexdaa Somalilandnimada uu ka leexday, oo halka inantaasi sheegaysa wixii uu leexday ha caddeeyo. Dadkana aflagaadada ha laga daayo. Maxamed Abiib baa taagan. Maxamed Abiib annagu waxaanu taaganay waa laga qaldanyay. Waaran laguma soo kaxay. Nin reer Somaliland uu ahaa, nin xildhibaan uu ahaa, nin intaasoo kuna qof soo doorteen buu ahaa. In suuq in berboodka bacmada madaxa looga geliyo waa qalad, waa qalad baanu leeyahay annagoo reer Somaliland oo ah weliba beesha dhexe loo tirinayo meesha. Ninkaana waxaan leeyahay waxa aad tidhi dee wax nin weyne yidhaahdaan maahee, dadka xaalka sii baan leeyahay. Beera iyo qalimaan iyo waxaanaad ku carartay iyo meelaan looso tobigana yaan laga baydhin. Ninkani wuxuu inoo soo furay tobi, dadkiibuu inaga hor joogaa. Qofkii meel kale ka yimaaduu odhanaya shaqadan ma lihid. Marka inagii laynoo furay, laynoo ilaalinaya, haddaynu ka baxnaba wixii laynoo hayay ka waran marba meel kale u cararno.
Adigu waa fahmaysaa, waa fahmaysaa aad iyo aad ilaahay caqliga kuma waayo siida.
Mar dhulbahantaad galaysay. Tobiga yaan laga
Anigu waxaan rabaa anigu waxaan rabaa inay Inay heshiisaan waxaan rabaa, waxaan walaa kusoo dhamaato.
tobiga yaan laga bixin. Mar dhulbahantu u cararay. Annaga inaan heshiino oon arrintii aragno oon wiilkan in laga khaldan yahay inuu saxan yahay eegno. Qofku waa qaldami karaa, madaxweynaha khaldami karaa, cid kasta in wixiisii wax sharci la mariyo, laakiin sharci darre lagu xidho taasaynu ka hadlayn. Laakiin inaad marna xaggan isku qaaddo, marna halkan isku qaaddo, warniyahow arrintaasi ma fiicna. Waa waxa dad badani ya hadalladaa aad u xumina. Waa run baan kuu sheegayaa, waa waxa Dhulbaanta inagaga tegay, iminkan kuugu celinayaa. Marka ha dadka yaan la aflagaadaynin. Marka la hadlayo cidna cid ma qasabto, qooli qoorqabasho biyo kuma cabto, walaaltinimo baa lagu wada joogaa. Inaan ragna qasab waxba laguma marsiiyo. Marka waxa weeyaan in Abiib baynu ka hadlaynay, tobiga haynaga saarina, tobiga in Abiib taagnaada. Anigu waxaan taaganahay waa loo codaynaya in Abiib waa laga khaldanyahan taagana. Bacmada in airportka lagaga qaado waa qalad. Marka yaa lagayaan tobiga laga leexan ninkaas aan weliba haystaa.
Gabadhan wallaahi waa laandeerad, waa siyaasiyad wey.
Aad
Waa dadka noocaas oo kale ah rabaa anigu. Dadka waxaa rabaa noocaas oo kale ah, wax cabiri kara, wax fahmi kara, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Waxaa siinayaa Queen of Lander. Ma soo jeedaa? Ma soo jeedaa? Ma soo jeedaa mise waa hurdaa Queen of Lander? Queen of Lander waxa maranaya waa hurdaa, aroor bay u tahay, dhib male. Okay, international soo dhow, international mid ka soo bax.
Walaal waan dhowahay. Kole dadka iga horeeyana si fiican bay u hadleen, labada habloodna si fiican bay u hadleen. Inanka aanan kuma fogaananay, laakiin waxaan leenahay kulle wixii la odhanayay waa la yidhi, isa sax baa lagu yidhi, isa sax. Waayo sababtoo ah walaalo dee Jamhuuriyadda Somaliland dee kulli islam ma wada dhalin. Islam waxa weeye ciida waxay ahaayeen ciidamo dagaalama wadanka, raggii waxay ahaayeen usoo halgamay. Dee dadka oo dhan islam may wada hayn. Islam macnaha may ahayn islam dee dad anaba aabbahay islam mu ahayn, dee reer Somaliland waan ahay. Marka system weeyaan, systemkii Somaliland keenay macnaha ee ay kasoo arkumantay. Dee systemkana hadda waa laga soo gudbay oo dee raggaas ixtiraamkoodii bay leeyihiin. Maanta dad waaweyn bay u badan yihiin, waxna waabay dhinteen, Ilaah u naxariistaan leena, wixii noola Allaha xafido. Marka waa laga gudbay arrimahaas oo waxa loo gudbay, ma garanaysaa, dimuqraati, dadku inay isdooran karaan, dad international baa la noqday, dadkii dimuqraati bay noqdeen. Marka inanka walaalkii aniga ku fogaanaynay waxoogaa waxaad mudday inuu taraaraxay. Wuxuu yidhi tabtaa kuma hablaha hore baa hadalkaa dhameeyey, laakiin wuxuu yidhi qalin bay sidataa reer Boorame. Waan ka raali gelinaynaa. Qalinku waa waxa adduunka walaa lagu hogaamiyo, waa waxa adduunyadu maanta qalinku laysku dhaafay. Qalinka ay ku sitaan iyo sharaftooda waan ku ixtiraamaynaa. Qof kastoo reer garanaysaa reer Boorama madaxuu noo saaran yahay iyo reer Somaliland oo dhan dadka ku nool. Waxa weeyaan Somaliland Isaaq iyo Gadabirsay iyo magaranaysaa macnaha reer Awdal iyo reer magaranaysaa Hargeysa iyo dee Isaaqmooda Somaliland male. Somaliland waxaa dega dad fara badan oo maanta magaranaysaa aan magacyadooda aynan halkan kusoo koobi karin. Soomaali oo dhan baa laga heli karaa haddii la baro. Daarood baa dega, Hawiyaa dega, ma garanaysaa dad Gabooyaa dega, maxay haytoy, waa wadan la wada leeyahay walaalo. Sida xildhibaanada loo qaybsadaa ka dareemi kartaan, sida xilalka loo qaybsadaa ka dareemi kartaan. Marka waxa weeyaan annaga qabiil dowladda ayaa laga dhigin dowlad qabiil. Annagu dowladda iyadu waa dowlad internationala, waa dowlad magaranaysaa dowladeena Majeerteen ba xataa wax kule nimanka Gahaylo la dhaho waynala leeyihiin. Qof kasta oo wadankan magaranaysaa xuduuddaa ku jira ama ha diida ama yuu diidin, wadankaa wuu ku leeyahay. Anagu kama xigno Waa dhulkoodii, Hargeysana waa caasimadii Somaliland. Ma garanaysaa, reer ma laha. Somaliland dadka ku nool oo dhan baa ay open u tahay, qofna lagama le. Marka walaal, inankaa walaalkay anigoon ku fogaanayn, waxaa leeyahay walaalo, I'm so sorry haddii wax kaa yara khaldayin, iska sax. Qofna maalin walba wax walba maalintaa maalin laguma dhameeye, maaragtay, dee waa laga soo fikiraa wixii hadalka kaa tegayana. Waa inaad walaalo u fiirsato hadalku. Waa aduu ogta, maasha Allah, meel laga baxayo, meel laga galobu leeyahay. Waa inaad marka doodaas sidoo kale aad ka qayb geliso, aad iska ilaaliso hadallada turxaanta leh, waxyaabaha dadka kala fogeynaya, waxyaabaha maaragtay wala dadka iska horkeenaya, waxyaabaha nacaybka keenaya. Marka walaal, anigu ma hadal badni, laakiin waxaan jeclahay inaan wax yaroo muhiima dhaho. Marka walaalkay waxaan leeyahay I'm so sorry anigu haddaad khalad iga tirsato, laakiin walaal waa hablaha un hore un baan la midahay waana.